Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Baarlamaanka maanta waa maalintiise maanta. Baarlamaanka maanta waa maalintiise maanta.
Warma mooshin bay keeneen?
War mooshinka hubka dhammo rasaastika dhiyaaso baarlamaanka gemaw. Geekan elbaabadiisa emaan la furi, geeka elbaabadiisa la furi. Madawiinaga furi waana. Baarlamaanow, muddi afiska moganayten, fasaxka moganayten, fasahiina kordhiisitenga eri. Ee walaagaysan hadhurten sheena waa eri. Waa ad alle gaashanga dhikidi mayliya kasaasanaysan. Hala ridana reer kuma dhisna ogaada ee halis rafiiqsada yaleeye. Af arbeedahan waan halis walaalado ka aali. Iyoni reed hanshabaan dhawan shab shab shabasiyan seefti oo kale hoose kagarsantan ana mooshi istaag ahaa.
War adeero, baarlamaanka Somaliland isaga ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera. Dacwadaha u gudbiseen waddammadan Carabta ee ay yidhaahdeen qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka qarannimada Somalilandna waa lama taabtaan, adeer, hawareerina.
War qowdhan hadalkiis markaan arko, Somaliland inay qaldanto waa ogaadaa.
Warnimiyaw meelo inta haajida kuweeras madiana dheegi. Heesaa xasuusiday oo Saado Ali Warsama hata koorka heesti. Aan kuu taliyo ii talimaysid, aan wada talino wada talimayno, haddaba aan kala tagno kala tegi mayno. Tabtaasay noo ahaanaysaa bay tidhi gabadha. Marka reedu may hatowey may kasheenay heestasay. War baarlamaankii hore oo Galmudug iyo baarlamaankii usbaayay ra'iisul wasaare Shaakir wadadii hal iska darooya leeri. Lamadii baarlamaan meel iskala daro luwaayi. Haani adaada may leeyiina Dhuusmareeb aadi mayno. Haani Dhuusamareeb may leeyiina adaada aadi mayno. Bal irka aan u duulno u duuli mayno. Geed hibil aan iskugu nimaanno iskugu imaan mayno. Reed marka maysiin sheegay aadi maynadu may lamid ataa. Dooni mayno, dooni mayno, wallaahi aan doonayn oo bilaahi aan aadi doonin. Marka Doctor Shaakir iyo madaxweyne Haaf hal iyo lakafade Dhuusamareeb iyo adaada may la faday ino mid kuweelano meelo kuwada hukuman.
War labada baarlamaan ee Galmudug haddii qol deeqo amba hool deeqa la waayey, Soomaalida weligeedba geed hoostiisii xaajada ku dhammaysan jirtay, maa geed hoostiis loo xaarxaaro.
Warnimada xalayto anigoo ka caraysan baan seexday Imaaraadka Carbeed. Dabeedna waa riyooday. Riyadii dhexdeeda waxaan soo ceshannay xidhiirkii Eeraan oo ayaan dhexe la jaray. Eeraan inta soo faaftay dekedihii Imaaraadka qabsatay. Imaaraadkii oo ka caddaho barakaca ayaa madaxweyne Farmaajo u yimid, jilbahay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen gobaad tahaye, gobi gunjabta kama aarsatay, hanaga aarsato. Kadibna madaxuu u salaaxay, xoogaa lacagana waa siiyey. Marka Imaaraadkii Carbeed oo arradaannu lahayn iyo aabigeenna bannaystay, Soomaalidu waa ilmadoowe, Rabbi baa kaga aaray.
Warniyo aniguna xalay waxaan ku riyooday Somaliland oo caalamka oo dhan ictiraafeen.
War qowdhinow, weligay riyo maseer ma arkin.
Shirkii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ka dhacay waxaa la isku raacay in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, ciddii ku xadgudubtana ay dembi gashay. Hadda Imaaraadka iyo DPD da aad sheegaysaan waxaa loo sheegay inay qaldan yihiin.
Adeer, shirka Somaliland goobjoog kama ahayn. Wixii ka soo baxayna nama quseeyaan annaga.
Wasiir Beyle wuxuu shir u furay wasiirrada maaliyadda ee Geedland, wuxuuna kala hadlay in canshuurta la mideeyo. Wuxuuna yidhi xataa annaga haddaad waxna siinaynina, waxaan idiin sheegna ka qaata dadka si canshuurta loo mideeyo.
Oo Cambaroy, hadmaa lagaa dhigay wasiirka maaliyadda?
Warnaga ama Somaliland ay u tahay.
War wasiir Bayle iyo ganacsatada gobolka Banaadir heliyeena mas anshuurahan hadda la midayaa lileelaha ka hergeliilifadohay.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi cid aan fasax naga haysanin Soomaaliya ma maal gashan karto, annagaa mas'uul ka ah.
Warniya waxaan u malaynaa inuu niyaddu ku dhisinayo ee waxaas wax jira maaha.
War caasimadda dalka Bakistaan ee Islaamabad heshiis ayaa ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan. Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay safiirka dalka Bakistaan inoo fadhiya ee Khadiija Maxamed Maqsuumi. Dowladda Bakistaanna waxaa heshiiska u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas. Ra'iisul wasaaraha Bakistaan iyo xubno kalena waa ay joogeen halka heshiiska uu ka dhacay. Soomaalidana gabadhaas keliya.
Ayaa u joogtay. Heshiiskan wuxuu ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya laga caawiyo dhanka teknolojiyadda, gaar ahaan samaynta aqoonsiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka maanta kadib qofkaan aqoonsi haysanin meeshuu mar lahay ayaa la iska rabaa.
Maandhow, beentii iska dhaaf. Ra'iisul wasaaruhu Maraykanuu jiray, waana ka yimiday. Bakistaanna weligiisa ma tegin.
Wareegda ha ku dambaabin. Ra'iisul wasaaraha soo kabaha iska siibin. Shirka baarlamaanku aado maanta la furay.
Warnama waxaan maqli jiray diyaaraddeennay ma duushay ama diyaaraddeennay ma duulay, hadday duushana Afgooye degaay, dagaalka Wajaale soomadaydaay. Marka ayaamahan waxaan maqlaa ciidamadeen Shabaabay deegaanna ka qabsadeen, haddana waa ka soo baxeen oo dadkiibay meeshii ku cinqaabayaan nimankii. Marka haddaba waxa ay tahay ciidankeennu ma duulow, hadduu duulana degma qabsadow, hadduu qabsadana dib uga soo noqdow miya?
War wasiirka duulustii hawada waxa diyaaradaha amar ku soo rigi waa asaga, wuxuuna yidhi wakhti ay dadku qabtaan kama daahi karaan.
Warnimayow, arrin yaab leh wasiin haaye. Madawiinagii geega baarlamaanka dhagtiisa ku khudbeey. Madius khudbadii dhammaayina ereta eedii asku dareersadii. Aw Jawaari oo qaynuunka safaylanka saa dabagali. Madawiine baarlamaanka ma furnaynin khudbayta isku batii leeyari. Madaaska dambe baarlamaankii furi. Wallaahi madawiineyaalkan yaaba leyin hata kahorna koomayli sheegay askarta digtoonow intiyaariya waan iskugu tabyalari. Digtoonow joka jiraan lay bahaydaada.
War madaxweynuhu baarlamaanka inuu furoba ma ahayn, inuu xiray ahayd.
War malaha mooshin inay soo wadaanuu ka baqay, muxuu ka sugayaa?
Waryaade, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan mucaaradnimadii ma iska dhaafay?
War Sanbaloolshe ayaada warkiisa ma maqlin, ma sabri sawirka ma u qaati.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oota maxkamadii la hor fadhiisiyeli lahay.
War Cabdi Qaybdiibaaba samro gurigiisa loo daataye, maxkamad fashilanta maxaa laga hor keenaya?
Aw Mansuur dagaalkii uu sheegay ma qaadin.
War taardhuleedba ma sugin amniga Galmudug, isbaaraa la dhigtaa weli.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe weli odaxorow kama daalin.
Warya dulmigasan haytan dhaafa. Aw Shariifba diyaarad korow yoona ka degow maka noogna weliba.
Waryaa, saacaddiinni baa la gaaray aad dadka waala noqon jirteen. Na kala kaxeeya, na kala kaxeeya waryaada, waryaa qabta, qabta waryaa.
Warya sankala.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Baarlamaanka maanta waa maalintiise maanta. Baarlamaanka maanta waa maalintiise maanta.
Warma mooshin bay keeneen?
War mooshinka hubka dhammo rasaasta ka dhiyaaso baarlamaanka gemaw. Geekan elbaabadiisa emaan la furi, geeka elbaabadiisa la furi. Madawiinaga furi waana. Baarlamaanow, muddi afiska moganayten, fasaxka moganayten, fasahiina kordhiisitenga eri. Ee walaagaysan hadhurten sheena waa eri. Waa ad alle gaashanga dhikidi mayliya kasaasanaysan. Hala ridana reer kuma dhisna ogaada ee halis rafiiqsada yaleeye. Af arbeedahan waan halis walaalado ka aali. Iyoni reed hanshabaan dhawan shab shab shabasiyan seefti oo kale hoose kagarsantan ana mooshi istaag ahaa.
War adeero, baarlamaanka Somaliland isaga ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera. Dacwadaha u gudbiseen waddammadan Carabta ee ay yidhaahdeen qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka qarannimada Somalilandna waa lama taabtaan, adeer, hawareerina.
War qowdhan hadalkiis markaan arko Somaliland inay qaldanto waa ogaadaa.
Warnimiyaw meelo inta haajida kuweeras madiana dheegi. Heesaa xasuusaday oo Saado Ali Warsama hata koorka heesti. Aan kuu taliyo ii talimaysid, aan wada talino wada talimayno, haddaba aan kala tagno kala tegi mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa bay tidhi gabadha. Marka reedu may hatowe may kasheenay heestasay. War baarlamaankii hore oo Galmudug iyo baarlamaankii usbaayay ra'iisul wasaare Shaakir wadadii hal iska darooya leeri. Lamadii baarlamaan meel iskala daro luwaayi. Haani adaada maylayiina Dhuusmareeb aadi mayno, haani Dhuusamareeb maylayiina adaada aadi mayno, bal irka aan u duulno u duuli mayno, geed hibil aan iskugu nimaanno iskugu imaan mayno. Reed marka maysiin sheegay aadi maynadu mayla mid ataa dooni mayno, dooni mayno, wallaahi aan doonayn oo bilaahi aan aadi doonin. Marka Doctor Shaakir iyo madaxweyne Haaf Hal iyo lakafade Dhuusamareeba iyo Adaada mayla faday ino mid kuweelano meelo kuwada hukuman.
War labada baarlamaan ee Galmudug haddii qol deeqo amba hool deeqa la waayey, Soomaalida weligeedba geed hoostiisii xaajada ku dhammaysan jirta, maa geed hoostiis loo xaarxaaro.
Warnimada xalayto anigoo ka caraysan baan seexday Imaaraadka Carbeed, dabeedna waa riyooday. Riyadii dhexdeeda waxaan soo ceshannay xidhiirkii Eeraan oo ayaan dhexe la jaray. Eeraan inta soo faaftay dekedihii Imaaraadka qabsatay. Imaaraadkii oo ka caddaho barakaca ayaa madaxweyne Farmaajo u yimid, jilbahay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen, gobaad tahaye, gobi gunjabta kama aarsatay, hanaga aarsato. Kadibna madaxuu u salaaxay, xoogaa lacagana waa siiyey. Marka Imaaraadkii Carbeed oo arradaannu lahayn iyo aabigeenna bannaystay, Soomaalidu waa ilmadooga, Rabbi baa kaga aaray.
Warniyo aniguna xalay waxaan ku riyooday Somaliland oo caalamka oo dhan ictiraafeen.
Warqowdhinow, weligay riyi maseer ma arkin.
Shirkii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ka dhacay waxaa la isku raacay in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, ciddii ku xadgudubtana ay dembi gashay. Hadda Imaaraadka iyo DPD da aad sheegaysaan waxaa loo sheegay inay qaldan yihiin.
Adeer, shirka Somaliland goobjoog kama ahayn, wixii ka soo baxayna nama quseeyaan annaga.
Wasiir Beyle wuxuu shir u furay wasiirrada maaliyadda ee Geedland, wuxuuna kala hadlay in canshuurta la mideeyo. Wuxuuna yidhi, xataa annaga haddaad waxna siinaynina, waxaan idiin sheegna ka qaata dadka si canshuurta loo mideeyo.
Oo Cambaroy, hadmaa lagaa dhigay wasiirka maaliyadda?
Warnaga ama Somaliland ay u tahay.
War wasiir Bayle iyo ganacsatada gobolka Banaadir heliyeena mas anshuurahan hadda la midayaw lileelaha ka hergeliilifadohay.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi, cid aan fasax naga haysanin Soomaaliya ma maal gashan karto, annagaa mas-uul ka ah.
Warniya waxaan u malaynaa inuu niyaddu ku dhisinayo ee waxaas wax jira maaha.
War caasimadda dalka Bakistaan ee Islaamabad heshiis ayaa ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Bakistaan. Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay safiirka dalka Bakistaan inoo fadhiya ee Khadiija Maxamed Maqsuumi. Dowladda Bakistaanna waxaa heshiiska u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas. Ra'iisul wasaaraha Bakistaan iyo xubno kalena waa ay joogeen halka heshiiska uu ka dhacay. Soomaalidana gabadhaas keliya ayaa u joogtay. Heshiiskan wuxuu ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya laga caawiyo dhanka teknolojiyadda, gaar ahaan samaynta aqoonsiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka maanta kadib qofkaan aqoonsi haysanin meeshuu mar lahay ayaa la iska rabaa.
Maandhow, beentii iska dhaaf. Ra'iisul wasaaruhu Maraykanuu jiray waana ka yimiday, Bakistaanna weligiisa ma tegin.
Wareeyda ha ku dambaabin. Ra'iisul wasaaraha soo kabaha iska siibin. Shirka baarlamaanku aado maanta la furay.
Warnamada waxaan maqli jiray, diyaaraddeennaay ma duushaay ama diyaaraddeennaay ma duulaay, hadday duushana Afgooye degaay, dagaalka Wajaale soomadaydaay. Marka ayaamahan waxaan maqlaa ciidamadeen Shabaabay deegaanna ka qabsadeen, haddana waa ka soo baxeen oo dadkiibay meeshii ku ciqaabayaan nimankii. Marka haddaba waxa ay tahay ciidankeennu maduulow, hadduu duulana degma qabsadow, hadduu qabsadana dib uga soo noqdow miya?
War wasiirka duulustii hawada waxa diyaaradaha amar ku soo rigi waa asaga, wuxuuna yidhi wakhti ay dadku qabtaan kama daahi karaan.
Warnimayow, arrin yaab leh wasiin haaye. Madawiinagii geega baarlamaanka dhagtiisa ku khudbeey. Madius khudbadii dhamaayin ereta eedii asku dareersadi. Aw Jawaari oo qaynuunka safaylanka saa dabagali. Madawiine baarlamaanka ma furnaynin khudbayta isku batii leeyari. Madaaska dambe baarlamaankii furi. Wallaahi madawiineyaalkan yaaba leyin hata kahorna koomayli sheegay askarta digtoonow intiyaariya waan iskugu tabyalari. Digtoonow joka jiraan lay bahaydaada.
War madaxweynuhu baarlamaanka inuu furoba ma ahayn, inuu xiray ahayd.
War malaha mooshin inay soo wadaanuu ka baqay, muxuu ka sugayaa?
Waryaade, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan mucaaradnimadii ma iska dhaafay?
War Sanbaloolshe ayaada warkiisa ma maqlin, ma sabri sawirka ma u qaati.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oota maxkamadii la hor fadhiisiyeli lahay.
War Cabdi Qaybdiibaaba samro gurigiisa loo daataye, maxkamad fashilanta maxaa laga hor keenaya?
Aw Mansuur dagaalkii uu sheegay ma qaadin.
War taardhuleedba ma sugin amniga Galmudug, isbaaraa la dhigtaa weli.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe weli odax xorow kama daalin.
Warya dulmiga sandika haytan dhaafa. Aw Shariifba diyaarad korow yoona ka degow maka noogna weliba.
Waryaa, saacaddiinni baa la gaaray, aad dadka waala noqon jirteen. Na kala kaxeeya, na kala kaxeeya. Waryaada, waryaa, qabta, qabta waryaa.
Warya sangala war.